Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii ugu dambeeyay caalamiga iyo warbixinihii. Dabcan qodobadaad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn ama ugu muhiimsan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ku xadgudbay markii saddexaad cunaqabateynta ka dhanka ah ee caalamiga ah, iyo maraakiibta dalkaasi oo mushaaxaya badaha islamarkaana kala wareejinaya becsharo, hub iyo alaabo kale. Sidoo kalena madaxweynihii dalka South Africa Jacob Zuma ayaa xilka iskaga degay islamarkaana iscasilay, isagoo in saacado ka hor markii uu diiday inuu xilkaasi ka dego. Baarlamaanka dalkaasi Israel uu diiday inay aqoonsadaan in dagaalkii dhex maray dowladii Cismaaniyada 1915-kii, dagaalkii koowaad ee dunida, iyo ciidamadii Armeniyaanka uu ahaa xasuuq markaasi, dabcanna arrintaasna ku gacan saydhay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan nin ka mid a hogaamiyaashii ugu caansanaa mucaaradka qaaradda Afrika oo geeriyooday. Ninkaasi ninkuu ahaa iyo taariikhdiisa dabcan ayaan qaada dhigi doonaa. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo wararkeena ee dalka. Booliiska magaalada Delhi ee dalkaasi Hindiya caasimada u ah ayaa xidhay nin afduubtay kadibna dilay wiil yar, kaasoo uu meydkiisa boorso ku hayay muddo 37 maalmood. Ninkan gacan ku-dhiiglaha ee cunuga yar dilay ayaa lagu magacaabaa Avidesh Sakya, waxayna booliiska gurigiisa baadheen kadib markii dariska ay dareemeen ur saayid ah, taasoo balse uu dariska ugu sheegay kolkii ay weydiiyeen sababta gurigiisa uu aada usoo urayo inuu uu yahay wuxuu ugu yeedhay jiir ku baktiyey gudaha gurigiisa. Saraakiisha ayaa sheegay in ninkan uu guri uu ku jiro waalidiinta wiilka yar uu uga kiraysan yahay muddo 8 sano ah, kadibna wuxuu wiilka u afduubtay baa layidhi si uu lacag madax furasho uga helo reerka uu guriga kaga jiro ee kirada ka rabay oo uu cunuga yar kasoo afduubtay. Wiilkan yar oo lagu magacaabo Ashiish Sani ayaa la la'aa tan iyo bishii hore 7-deedii, bishii Janaayo weeye ee sanadkan. Aabaha wiilka yar dhalay oo lagu magacaabo Karan Sani ayaa sheegay inuu aada uga argagaxay waxaa dhacay, islamarkaana uu anfariir iyo weliba ku maqan yahay wuxuu ugu yeedhay markaasi shoog uu ka qaaday dilka cunugiis. Wuxuu sheegay in xitaa wiilkan ninka haystay uu la baadigoobi jiray, islamarkaana uu wiilka laba raadi jiray markii uu ogeysiiyey inuu wiilku uu maqan yahay. Aabaha wiilka dhalay ayaa wuxuu sheegay inuusan fahansanayn sababta wiilkiisa yar ee markaasi sabiga ahaa loo dilay. "Aad ayuu iiga horreeyey aniga raadinta wiilka, xitaa wuxuu iga caawiyey in aan booliiska kasoo diiwaan geliyo in wiilku maqan yahay isla maalintii wiilka la waayeyba," ayuu u sheegay wargeyska layidhahdo Hindustan Times oo uu la hadlay Mr Karan. Karan ayaa haatan waxa uu sheegay inuu ninkaasi wajahayo isku day dil iyo qarin weliba dembi argagax ah, kaasoo ah cunug yaroo la dilay. Waxaana la sheegay in xaaladda markaasi Avidesh Sakia ay noqon doonto mid adag oo ay sababi karta in markaasi lagu xukumo dil toogasho. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay dunida dabcan iyo warbixinihii daawadayaasha qiimaha leh aad nagala socotaane. Dalalka Jarmalka iyo dalalka Turkigana waxay dareemayaan baa layidhi isku soo dhawaasho xoogan, kadib markii dowladda dalkaasi Jarmalku ay ku dhawaaqday in ay joojinayso islamarkaana ay ka hortegayso mudaharaad ay dhigayeen kooxo taageersan kooxda PKK ee dagaalka kula jirta dalkaasi ciidamadiisa Turkiga. Kooxda PKK iyagu ka dagaalama waqooyiga dalkaasi, sidoo kalena dalka Syria haatan ay isku haystaan dowladda dalkaasi Jarmalka, ayaa doonayay in ay magaalooyin ku yaala dalkaasi Jarmalka ay kusoo bandhigaan markaasi mudaharaad ballaaran oo ay uga soo horjeedaan howlgalka la yiraahdo The Operation Olive Branch ee ka soconaya gudaha dalkaasi Syria ay ciidamada dalkaasi Turkiga horboodayaan. Urur dhaqdhaqaaq markaasi laleh cilaaqaad ama markaasi xiriir laleh ururka PKK ee Kurdiyiinta dalkaasi dhibaatooyinka ka wada oo la yiraahdo Nafdim ayaa waxay soo qabanqaabiyeen magaalada Cologne ee gobol ee dalkaasi Jarmalka in ay dhigaan mudaharaad xoogan. Arrintan ayaa waxaa ka hortegay booliiska gobolkaasi Cologne. Waaxda booliiska gobolkaasi magaaladaasi Cologne ayaa waxay sheegeen in la mamnuucay in dhaqdhaqaaqa Nafdam uu soo qabanqaabiyey wax mudaharaadyo ah, kadib markii mudaharaadyo horey ay u dhigeen ay kusoo bandhigeen boostaro waaweyn ama tabeelo weyn oo uu ku sawiran yahay hogaamiyaha ama uu ku yaalo sawirka hogaamiyaha ururka PKK Cabdalle Öcalan, kaasoo ku xidhan dalkaasi Turkiga. Waxa ay sheegtay booliiska dalkaasi Cologne iyo magaalada Cologne ee dalkaasi Jarmalka iyo weliba magaalada la yidhaahdo Leverkusen in ay joojiyeen islamarkaana ay mamnuuceen wax calool jileec ah oo loo muujinayo dhaqdhaqaaqa PKK, islamarkaana dowladda dalkaasi Jarmalka oo fulinaysa awaamiirta Midowda Yurub oo u aqoonsan PKK inay argagixisan tahay in ay markaasi si xoogan uga hortagayso dhaqdhaqaaqa Nafnim. Waxay uga digeen kooxaha markaasi doonaya inay tabeelayaal uu ku sawiranaya Cabdalle Öcalan suuqyada dalkaasi Jarmalka la maraan inay wajahayaan waxa ay ugu yeedheen gacan bir ah oo booliisku arrintaasi kaga hortago, waxaana booliisku ay markii labaad diideen in ay kooxdaasi wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan. Sabtidii hore ayay ahayd kolkii ay kooxdan ay dooneysay inay saas oo kale usoo bandhigaan markaa mudaharaad xoogan oo lagu cambaareynayo, islamarkaana ay tahay in lagu gubo sawirka iyo calanka dalkaasi Turkiya, balse waxaa markaana diiday booliiska dalkaasi Jarmalka. Dalalka Jarmalka iyo Turkiga oo xaaladooda adkeed ayaa haatan moodaa inay isku soo dhawaanayaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga Binali Yildirim ayaa isaguna gaadhay magaalada Munich ee dalkaasi ku taala Jarmalka, isagoo kaga qeybgelaya shirka amniga ee Midowda Yurub iyo weliba dalalka xulufada la ah ee gaashaanbuurta NATO, halkaas uu ka soconayo madaxda shirarka madaxda gaashaanbuurta NATO iyo kuwa markaasi Midowda Yurub halkaasi isugu imaanayaan. Waxa uu shir markaasi shir duceed ah la yeeshay hogaamiyaha gabadha hogaamisa dalkaasi Angela Merkel ee dhowaan uun kasoo lug baxday mashaqadii siyaasadeed ee dalkaasi ka jirtay, taasoo dowlad wadaaga la dhistay xisbiga kale ee markaasi midigta dhexe ee la yiraahdo SPD. Waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay si xoogan uga wada hadleen, islamarkaana ay tafaasiil dheer iska dhageysteen ama iska wareysteen baa laysi calaaqaadka labada dal loo hagaaji lahaa. Haweeneyda ayaa waxay ka dalbatay ra-iisul wasaare Yildirim in la sii daayo wariye kasoo jeeda oo markaasi u dhashay dalkaasi Jarmalka oo ku xidhan dalka Turkiga, si markaasi cilaaqaadka labada dal uu si buuxda ugu soo noqdo. Wariyahan oo la yiraahdo markaasi Mesele Tolu ayaa waxaa uu la sheegay inuu u xidhan yahay dowladda dalkaasi, iyada oo sidoo kalena la sii daayay, aan idhaahdo Mesele Tolu la sii daayay, halka Deniz Yücel oo isagu weli uu ku xidhan yahay xabsiga ku yaala magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi Turkiya. Wariyahan ayaa wuxuu ka tirsan yahay markaasi joornaalka dalkaasi ugu af mid kamid a joornaalada dalkaasi ugu afka dheer ee la yiraahdo The World Daily News, kaasoo kasoo baxa dalkaasi. Waxaana ay sheegtay dowladda dalkaasi Turkigu inay ninkaasi u xidhay kadib markii uu warar been abuura iyo dacayaad waaweyn uu fulinayay, kuwaasoo kici karayay dadka, islamarkaana uu markaasi sandareerar ka qaatay bay yidhahdeen kooxo argagixisa oo ay kamid tahay ururka la yiraahdo ama dhaqdhaqaaqa la mamnuucay ee la yiraahdo FETO. Ra-iisul wasaare Yildirim ayaa sheegay in ninkaas dhowaan la sii doon doono, halka uu sheegay in ninka kale la yiraahdo Mesele Toluna horey loo sii daayay. Wuxuuna sheegay in Deniz Yücel sida ugu dhaqsaha badan isagana loo sii dayi doono. Jarmalkuna wuxuu dhinaciisa ballan qaaday in ay kooxda PKK la cadaadi doonaan dowladda dalkaasi, islamarkaana ay ka ilaali doonaan in dhaqaale yar haba yaraatee, dhaqaale yarna ha noqotee, ooga yimaado dalkaasi Jarmal. Dalka Mareykankana shirkadda dhinaca online-ka wax lagu kala iibsado ee layihahda Amazon ayaa waxay noqotay tan saddexaad ee Mareykanka ugu weyn dhaqaale ahaan. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda indha-indhaysa markaana daraasaysa dhaqaalaha dalkaasi Mareykanka ayaa la sheegay in shirkadan markii ugu horreysay ay noqotay tan dul martay shirkada kale ee dhinaca kombuturaadka caanka ku ah ee layihahda Microsoft, oo iyadu ahayd midda saddexaad ee haatan dalka ugu weyn. Suuqa markaasi ugu weyn ee dalkaasi ee Wall Street ayaa waxaa lagu daabacay warbixin markaasi lagu sheegayo in shirkadan ay sameysay $2 bilyan sanadkan oo faa'iida ah, taasoo ka dhigaysa baa layidhi mid kamida tan ugu dhaqaalaha iyo faa'iidada badan marka ay timaado ee saddexaad baa layidhi suuqyada caalamka, gaar ahaan tan kuwan Mareykanka. Shirkadan oo inta badan wax ku iibisa barta online-ka islamarkaana dadka ugu geysa alaabaha guryahooda muddo kooban ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale ay noqotay baa layidhi shirkada keliya ee qofkii doonayay, qof kasta oo waxaa layidhi $2 wax kaga iibsada Mareykan barta online-ka ah ee dollar kamid a wuxuu toos u aadaa baa layidhi Amazon, halka dollar ee kalena uu ka dhexeeyo shirkadaha kale ee dalweynahaas ka jira ee dabcan online-ka wax lagu kala iibsado. Shirkadan ayaa sidoo kale waxay haatan sameysay baa layidhi balaayiin iyo balaayiin dollar oo ay kor ugu qaadayso waxaa layidhi wax soo saarka, iyadoo haatan iibsanaysa baa layidhi hodheelo waaweyn oo dhinaca cuntooyinka ah, iyadoo dadkana haatan guryahooda raashinka ugu geynaysa cubsil, iyadoo sidoo kalena shirkadu ay haatan ay maalgashi xoogan ku wada baa layidhi hodheelo casri ah oo ah kuwa cuntada laga cuna oo mukhaayadaha cuntada, iyo sidoo kale waxaa la alaabaha laysku qurxiyo, kuwa guryaha la dhigto iyo alaabaha inta badan markaasi asaasiga waa nolosha. Halkaad naga daawanaysaan Horufadhi Media weeye.
Dabcan waa wararkii, warbixinihii iyo xogihii dunida oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh. Welina waxaa inoo soo socda wararkii ku saabsanaa dhinacaas iyo weliba, daawadayaal, dalkaasi South Africa, madaxweynihii oo iscasilay, iyo weliba qodobadii ku saabsanaa Waqooyiga Kuuriya oo markii saddexaad ama labaad ku xadgudubtay cunaqabataynta saaran. Sidoo kalena waxaa inoo soo socda warar iyo warbixino kale. Ee dabcan ugu yaraan waxaa la sheegay wararka ka imaanaya dalka Syria in ugu yaraan laba caloosheed ushaqaystayaal oo Ruusha ay ku dhinteen weerar cirka ah oo horaantii toddobaadkan uu qaaday Mareykanku. Waxaa la sheegay in weerarkan oo ka dhacay waqooyi bari dalkaasi Syria uu dalkaasi Mareykanku uu la eegtay goobo markaasi ciidamada dalkaasi Syria ee Bashaar al Asad ay ku xoogan yihiin, kadib markii la sheegay in ciidamo iskaashanaya oo dowladda dalkaasi Syria ka socday iyo kuwa calooshood ushaqaystayaala oo ay markaasi waxaa la maalgeliso dowladda dalkaasi Syria oo dhaqaale xoogan ka heshay Iran ay ku dhinteen laba qof oo kasoo jeeda dalka Ruushka oo kamid ahaa dadkii calooshooda u shaqaysanayay, islamarkaana difaacayay xukunka madaxweyne Asad. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in weerarka ay qaaday ay uga jawaabaysay duqeyn ay kooxdani u geysteen saldhigyo ay ku lahaayeen, islamarkaana ay 100 xubnood oo kamid a dadkii soo weeraray oo isugu jiray ciidamada Syria iyo caloosha shaqaystayaasha iskaashanaya ay laayeen. Xogayaha difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis oo ku sugan magaalada Brussels ayaa wuxuu sheegay inuusan ogeyn dad Ruusha oo meesha ku dhintay, balse wuxuu sheegay in uu jiro weerarka ay ciidamada cirka dalkaasi qaadeen. Wuxuu yidhi: "Ma ku sii karo wax ka badan aan ahayn," buu yidhi, "annagu waxaanu qaadnay dagaal isdifaacida, taasaanu waxaanu kula eeganay ciidamo ka socda dowladda Asad, balse ima soo gaadhin war ka yimid," buu yidhi, "xarunta dhexe taliska iyo mid ka yimid toona Pentagon oo sheegaya in dad Ruushka kasoo jeeda meeshaas ay ku dhinteen. Hadday ku dhinteenna anigu ma ogi," buu. Hase yeeshee kooxda fadhigoodu yahay magaalada London ee iyadu baaritaanka xoogan ku sameysa dhacdooyinka dalkaasi Syria ayaa qiray in laba ruux oo kasoo jeeda dadka dalkaasi Ruushka ay ku jireen 100-ka ruux ee lagu dilay weerarkaasi. Weerarka ayaa wuxuu ka dhacay duleedka webiga la yidhaahdo Defred, gaar ahaan dooxada kasii jeeda, halkaasoo ciidamo dalkaasi Mareykanka ka socda ay ku tababarayeen maleeshiyaad ka tirsan SDF iyo YPG, iyada oo dowladda dalkaasi ay sheegtay, waa Mareykanka, in lagu soo tuuray gantaalo, kadibna ay kaga jawaabeen duqeyn xoogan oo ay ku laayeen dadkaasi. Dowladda dalkaasi Syria ee Mr Asadna waxay sheegtay in uu weerarkaasi ahaa xasuuq ka dhan ah ciidamadeeda oo ah, bay yirahdeen, ciidamada qaranka dalkaasi Syria. Daawadayaasha qiimaha, qaybta labaad iyo wararka iyo tafaasiisha dheeraadka gordhow la soco.